Adduunka dhanba waxay culummadu yidhahdeen afar bay ku taagan tahay, afar tiir: cilmiga culummada iyo cadaaladda madaxda iyo deeqsinimada dadka maalqabeennada iyo ducada fuqaradu ay ducaynayaan. Afartaasee adduunka dhanba uu ku taagan yahay. Cilmu alculamaa, caalimka cilmigiisu inuu ina anfaco, waa inuu caalimku noqdaa caalim Ilaahay ka baqayo, khashyo leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cadlu lumaraa, madaxdu inay cadaalad samayso waxay u baahan yihiin inay Ilaahay gartaan marka u horraysa. Hadday Ilaahay ka baqaana, Ilaahay ay gartaan, cadaalad bay la imanayaan oo way cadaalad samaynayaan. Hadduu qofku Ilaahay uusan garanayn, cadaalad samayni maayo, dulmi baa noloshiisa ka soo bixi. Haddii ninka maalqabeenku Ilaahay uunan ka baqayna, xoolaha wuxuu mooday isagu inuu cilmigiisa uu ku keenay. Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaaruun calayhi lacna ayaa lagu yidhi sakada xoolahaaga ka dhiib. Wuxuu yidhi xoolahan Nebi Muuse uu bixi uu leeyahay, aniga xoolahan Ilaahay ima siina, aqoon iyo karti anuu aan leehay ayaan xoolaha ku keenay buu yidhi. Qofku hadduu Alla ka cabsi uunan lahayn, xoolihiisa wuxuu u malaynayaa inuu karti uu ku keenay. Hadduu laakiin ninka maalqabeenku Alla ka cabsiyo iimaan uu leeyahay, waxa uu garanayaa nicmaddan Ilaahay inuu u dhiibtay, deedna lagu eeganayo, la eegaya meeshuu ku bixinaya meesha kale, deedna xoolihiisii meesha wanaagsan buu ku bixinayaa. Faqiirku hadduu Ilaahay ka cabsoonayo, faqiir wuxuu noqonayaa cafaafle oo dhowrsoon oo baahidiisana bini aadamka ka qarsanaya buu noqonayaa. Haweenku hadday Ilaahay ka baqaan, noloshoodoo dhan baa toosaysa. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabadhii reer Madiine ayaa nebigeenna u timid, haweenay reer Madiine ah. Markaabay nebigeenna ku tiri: "Nebi Allow, dembiba aniga iga dhacay, dembigaa iga dhacayna wax kala maahina, xumaan baan la yimiday, calooshaydiina ilmo ayaa maaragtaana ii gala," bay tidhe. "Aniga xadka in lay maryaan hadda diyaar u ahay, aakhare in laygu cadaaba diyaar uma yihi. Dembigaan galay adduunka in laygaga gooyaan diyaar u ahee, dembiga iga goobay ku tidhi. Gabadhaasi askari ma soo qaban, cid dembigaa markay samaynaysay arkaysay oo soo sheegtayna ma jirine, iimaankeygii Alla kacabsigeeda ayaa keenay, oo mujtamaca ay ku dhex noolayd ee mujtamaca Madiine ku noolaa ayaa ahaa mujtamac Ilaahay ka baqaayo, ku xisaabtamaya, Ilaahay baa ku arkayo, Ilaahay baa ku maqlaya. Tuuggu markuu rabo inuu waxado, hadduu ilmo yar u jeedo, dembigaa uu ku socday uu ka joogsan, wuxuu uga joogsan, ilmaha yar baa maaragtaane ku sheegi buu leeyahay. Kii xumaanta iyo macsiyadda doonaya inuu sameeyo, hadduu arkay ilmo yaroo ag taagan oo arkaayo u jeeda, waxa uu leeyahay: "Ilmaha yar baa sirtaada sheegi." Ilmaha yar buu markaa ayuu ka cabsoonayaa inuu sirtiisa uu sheego. Haddii qof uunan meeshaa joogin, waxaa laga yaabaa tuuguna tuugada uu ku dhici lahaa, zaaniguna zinada uu ku dhici lahaa. Marba haddaad ilmo yar baa arkaaya dembiga inaad ku dhacda aad uga joogsatay, Ilaahay baa arkaayana dembiga aad uga joogsan weyday, waxaad ogaataa waxaad ka dhigtay Allihii ku abuuray kuwa wax eegaya ka ugu liitaad Ilaahay ka soo qaaday. Markaas mujtamac Madiine ku noolaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku barbaariyey oo la baray: Ilaahay baan qof walba u jeeda, Ilaahay baa ku arkaayo, Ilaahay baa ku maqlaaya. Deedna markaasaa mid walba noloshuu ku noolaa waxaa dhacday markaa Ilaahayna inuu ka cabsoodo, Allihii abuureen inuu ka xishoodo. Kii miiga joogaa dhacday Ilaahay inuu ka xishoodo, ka cabsoodo. Kii magaalo jooga hadduu dembi sameeyo, waxaa dhacday inuu markiiba nebiga intuu u yimaado sida haweenayda ay yidhahdaan: "Nebi Allow, dembigaasaa iga dhace, aakhire anigu diyaar uma ihiyo, cadaabka aakhire ma xamili karaye, adduunka ha laygaga gooyo." Haweenayda nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Aabbaha iigu yeedh." Aabbaheed bay u yeedhay. Markaa buu nebigu uhi: "Gabadhan si fiican u hay oo dhaqaale, ceebteedana ummadda ha u sheegin, maalinta ilmaha ay dhashana ii keen," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaaba ilmihii iyadoo wadatay nebiga u timiday. Haddana celi buu nebigu yidhi, ilmaha soo nuuji, markaad soo nuujisay naaska aad ka gudhiso, haddana adiguna markaa ii soo noqo, ii kaalay. Ilmaheegii oo cunto cunaaya, ayadoo weliba tusinaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmahaasi inuu haddeetoolo iskii cunto uu u qaadan karo, ayay nebiga u keentay, u timiday. Markaa buu nebigu yidhi: "Iyadii ilmahayga kala qaada." Waa la kala qaaday, tiirkaasaa lagu xidhay, ayadoo dharkeedii qabta ayaa dhagax lagu dilay. Waana sidii sharcigu ahaabaa la mariyey. Salaataljanaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar baa joojiye oo ku yidhi: "Mazaaniyadan zinaysatay ilmahan dhashay waad ku tukanaysaa, Nebi Allow?" Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Cumar, gabadhaasi way toobad keentay, toobad 70 inuu reer Madiina haddii loo qaybiyo ku fillaan lahayd," buu rasuulku yidhi. Cid soo qabatay ma jirto.
Laakiin halkana kamera ugu rakiban tahay. Waxaa laga dhaadhiciyey Ilaahay uu ku arkaya, uu ku maqlayaa, aakhirana waa lagu xisaabin doonaa. Aakhiradiibaa ku weynaatay qalbigoodii, Ilaahay baa ku weynaaday qalbigoodii. Deedna markaas waxaa dhacday qof walba inuu markaa noloshii adduunka Ilaahay uu kaga cabsoodo. Mujtamac hadduu Ilaahay ka baqo, waxay helayaan nolosha adduunyadu jannay noo noqon. Nolosha adduunyadu jannay noqonaysaa. Goormay janno kuu noqon? Waa marka dadku ay ku noolaadaan diin, markay ku noolaadaan Alla ka cabsi, markay ku noolaadaan xishood, markay ku noolaadaan Ilaahay bay arkayo ee maqlaya. Markuu qof kastoo muslima uu garto, cid dadka dulmida ayaa la waayi. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, markii Abibakar talada ummadda loo dhiibay, ayuu Abubakar qaadiyulqudaat waxau ka dhigay Cumar bnu Khadaab buu ka dhigay. 6 bilood markuu booskaa uu hayo, waa maxkamadda qaadiga ugu sarreeyey, ayuu Cumar soo celiyey shaqadii. Marka Abubakar buu u keenay. Maxaa dhacay buu ku yidhi, yaa amiira, yaa Cumar, ma shaqadan kuu dhiibay baad yaraysatay? May, shaqadaad ii dhiibtay waa shaqo weyn, laakiin Abubakar oo waxaan kuu sheegayaa, 6daa bilood ee halkaa aan fadhiyey, laba qof oo ishaysatay iima iman. Ummaddani xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdooda yaalayna way garato, way ilaalisay. Xaakim ummaddan ilaaliyo uma baahnee, cabsida Ilaahay ummaddani ay ka baqayso ayaa mid walba xaqiisii ilaaliye. Shaqadan iga qabsa buu yidhi, waad i cadilaysaaye.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.